Isweydiinaysaa, war idinkii reer Wadani goormaa horta isku mid noqon? Runkamarayste, waxaan isweydiinayaa un, war horta ilaa adigu dadkii guddoomiyaha haystay maad ahayn oo wax kaloo gaaroo idin dhex maray ma jiraan. Ee horta goormaad adigu reer Wadani, horta adigu maxaa ku wada socotaan idinkii reer Wadani? Ilaa wuxuu yidhi mar qura baan gara waayay annaga iyo reer hebel waxaanu ku wada soconay. Alla ila idaacadday horta taageeraan oo reerkaa horta reer Wadani reer gaara maaha, dadka xusbiga Wadani taageera horta midhkaa waa ku wada soconnaa waanoga. Inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya haddaad soo jeedaan weeye. Waxaan idiin sheegayaa reer Wadaniyow, bal horta waxaynu ku wada soconno ha caddaadaan. Waayo dee idaacaddu marba waxay isweydiinaysa horta maxaa ku wada socotaan. Taasi waa taa qodobkaa ku raagi maayo, halkaasaan isagaa kaga baxaya. Qodob badde maaha, waa weydiin iska caadiya. Inoo sheergaraya intiina ku jirta. Haddana reer Wadani dee ninka abaalka daraya miihi, idaacadda waa garab taagantihin. Annaguna dee Ilaahay beentu waa ka xaaraane, sagaal markhaati baanu idinla garab taagana oo aa xaq u leedihiin. Walaalayaal, meeshii Balligubadle ee leydhku ka baktiyey, ee leydhku ka baktiyey, iyadoo intaa cashuur laga guranayay oo Gabiley iyo Balligubadle ay isu jiraan 40 kilomitir, oo idaacaddu bilihii ugu dambeeyey ay ka hadlaysay, habeenkii dhoweydna la yidhi umulihii toosh baa loo shidaya, oo la yidhi gaadhiga iyada soo maraa waa xaaraan, ka Gabiley soo maraana waa xalaal daba jaran. Waa waxyaabaha ilmaadareyaalow dulmiga ah ee waddankan yaalla ee aan marmaris idhaahdo qoodhiyo xero Somaliland ma sii jiri karto. Anigu waan fekeray shakhsiyan garaad ahaan, saasaanu eegay Somaliland, magaalooyinkana saasaanu eegay. Waxaa ii soo baxday inaanay Somaliland sababay usii jiri kartaaba jirin, waayo dulmi baa rarmay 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 rarmay. Kii dulmiga laga tirsanayeyna waxa uu ku hadlayo waad yaabaysaa. Waxa uu ku hadlayo kii dulmiga laga tirsanayey waad yaabaysaa. War idaacadda inoo sheergareeya, war idaacadda dadkeedii xaggee qabta, war idaacadda ummaddeedii maada, warbar idaacadda adeer sheergareeya. Idaacaddu dee hadday sidan kusii socoto waa hawaday ka baxaysaa idaacaddu. Walaalayaal, meeshii Balligubadle kii cashuurta guranayey ee cuntada isugu keen soo sawirayey ee hal qof oo hadduu doono dadkaba iska caaya qarashka ku bixinayey ee aan magaalooyinku cashuurta ka guranayay waru haynin, Ilaahay waa kaa u sakhiray xusbigii mucaaradka ahaa ee aan cashuurba qaadanaynin. Ilaahay ummaddiisu kala naxariis badan, Ilaahay ummaddiisu kala naxariis badan. Balligubadle waa taa caawa bay jiimbaa u baxaya dhakhtarkii Balligubadle. Wareedhe, Balligubadle caawaba wataa, Balligubadle wataa caawa Waddani baa u shiday leedhkii oo aan cashuur qaadanayn oo xukun haynin. Waa idinkaa arkaya walaalayaal, caajis baan raranahay oo rabadaantii baa si igu noqotayoo waan raranahay, dadkiina ma arko, dadkiina ma arko oo idaacadda ummaddii waa ka guurtay. Oo niyo wel goortii xalay dadku joogeen miyaanay xalay ahayn talo? Niyo dadkii haddaa xaggay qabtay? War idaacadda miyaa ku daashay? Idaacadda waa inaan dee bil ama laba hawada ka saaraa. Heab waayo raalli hawaab. Idaacadda bil iyo laba waa inaan hawada ka saaraa, waayo idaacadda waan arkaa dadkii way ku soo adkaatay, way ku soo indha adkaatay idaacaddu dadka. Waar Carab badiisa la bax, badiisa la bax, badiisii badiisa la bax, ma fahmin. Inoo sheergareeya walaalayaal. Walaalayaal, qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay reer Wadaniyo, Ilaahay waa idin arkaa.
Ummadduna waa idin aragtaa, reer Somalilandna waa idin arkaan. Ummadda mucaaradka ah war kale aan farayaa: walaalayaal, beraha bulshada ku dagaalama. Walaalayaal, kii dalkii ka soo cararay ee ciidankii ka soo cararay ee saanadii ka soo cararay ayaa weli idin hortaagan. Walaalayaal, beraha bulshada ku dagaalama oo dad hamaansada diyaarsada oo beraha bulshada inaad dee wax waddankan dembigii laga galay inaad beraha bulshada saa u soo qubi kartaan isku daya. Inaad beraha bulshada soo qubi kartaan isku daya. Dadkii waa maqan yihiin oo waan arkaa idaacaddu waxay u baahan tahay bil ama laba in la nasiyo, waayo waan arkaa dadkii way ku soo indha adkaatay, waana nasinayaa, waa ballan. Taasi waa halkaa. Qodobka labaad, horta dadka mucaaradka ee Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, beraha bulshada inaad siday tahay ugu dagaalami kartaan. Anigu beraha bulshada saasaan idiin eega, kuma dagaalamaysaan, kuma dagaalamaysaan beraha bulshada. Waayo sideebaa kii ciidankii ka soo cararay ee xuduudkii Somaliland ka soo cararay ee maanta dowlado kale laga dhisay ee 500 ee maxbuusaan qiilba u haynin ee aan hadal haynin ee aan xalba idiin haynin, sideebuu beraha bulshada usii joogaa? Wuxuu soo wadwadaa weli, weli been kale oo wadwadaa. Ilaa xalay ilaa caawa beraha bulshada waxaan ku arkayey ciidamo Puntland iyo laga leeyahay iyo dagaal meeluu ka socda aynaan garanayn oo laleeyahay ciidankii madaniga ahaa ee Habar Jeclaa Dhulbahantihii dhammaynaya iyo hawentii dhammaynaya. Waa ilmayaxaas, waa qanaaya, xaafadda ayaa dabada ka wada. Dadkan meelahan waxaan qorqoraya iyadaa masaariifta siisa, lacagtii Balligubadley jiinka iyo leydhka loo siin lahaa dadkan ay siisaa, beenahan faafinaya. Waa garateen soo maaha? War meesha dad ma joogo, waa joognaa buy. Dadkii ma joogo, dadkii ma joogo. Idaacadda dadku way ku soo adkaatay. Idaacadda sidaa ku ogaada, bil ama laba hawadaynu ka saaraynaa, waayo waynu aragnaa dadkii de waynaga aan hayn. Idaacadda hadda 800 baa daawan jiray, in dadku idaacaddii ka boodeen halkaasaad ka arkaysaa. Annagu khaladka yaga waanu qaadanaa. 800 baa hadda ay joogi jiray, caawana 90 qof baa jooga. Waxay ku tusaysaa ilaa marka wuxuu yidhi nin weyn baa tihe, waa inaad wadkaaga garataa, waa inaad dee garataa idaacaddu inay dee dadka ku soo adkaatay. Inoo sheergareeya belintiinaa joogta haddaa niyad haysaan, inoo sheergareeya. Waxaan idiin sheegayaa, war idaacadda sheergareeya buu yidhi, ha inoo shaqaysay. In adeero ma sheergaraynayaan, ma sheergaraynayaan, ha isku daalin, ha isku daalin. Ummaddani waa ummad soo adagay. Walaalayaal, lacagtii la siin lahaa Balligubadle iyo dhakhaatiirta iyo Somaliland iyo Caynaba iyo Laasiciidle lagu shidi lahaa wataa boorabagandada iyo beenta lagu qaybinayo. Xalay beraha bulshada kiliibo kale haystay oo rasaas babababababababa oo laleeyahay Habar Jeclo ayaa huwantii buufinaysa, xaafadda ayaa wada, si dadban ayay isugu dhidhinayaan oo uga shaqaynayaan arrintan. Kadib weyn marba sawir ciidamaday beraha bulshada wareejinayeen. Ilaah baan ku dhaartay, jiqda nin la idhaahdaa lahaan jiray oo wadan jiray oo Puntland baa laga lahaa. Waxay ku sheegayeen ciidamadii madaniga ahaa ee Habar Jeclo. Isma weydiinayaan war maamulkii miye, isma weydiinayaan warwal miyaan dalka dowladii ka jirin, isma weydiinayaan Habar Jeclo maxaa dhakada idinka saaray. Caamay u arkaan, dad xoolaabay u arkaan. Sawir baan idin tusayaa yaro qosol badan oo aa arkaysaan Habar Jeclo macalnuuca hungureeyey ee dagaalka kula jira. Sawirkaas soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan sawirkaa? Sawirkaas soo ma aragtaan? Waa Xasan Shahar, waa Xasan Shahar wakaa. Macnuu maaha inuu soo socdo, meeshuu sawirka ku soo gelayaa waa Hargeysa. Isagu maaha inuu soo socdo jiidda ku soo socdo. Habar Jeclo ayuu sawirka u dirayaa, leeyahy waa annagaasoo waanu dee joognaa. Habar Jeclo ayuu sawirka u dirayaa oo leeyahay waa annagaasoo waanu soo soconnaa.
Laakiin macnuu maaha inuu soo socdo, macnuu maaha inuu soo socdo. Isagoo walaalayaal waxbaa iga yara khaldamaan iska tuurayaa. Ama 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 war waxaan yaa iga rogadii. War sawirka Axmed dee muxuu iiga degi laayay? Tuuggaa tuugu dhalay. Ama marka waxaan idiin sheegayaa, haa bede sheergareeyo. War anigaa inaga tuura jaahi gubaygii, waa odaygii adeerkay dheeraaye.